ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Mu'asasada Karam ee faafinta dacwadda iyo horumarinta arrimaha bulshada ayaa soo xidhay dowro cilmiyeed muddo 2 toddobaada ka socotay masjidka Madiina ee bartamaha magaalada Burco. Dowro cilmiyeedkan ayaa ahaa mid sanad kasta mu'asasadu soo qabanqaabiso, iyadoona maraysa sanadkii 11aad, waxaana sanadkani ka faa'iidaystay 35 qof oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdikariin oo ah macalinkii dowladda.
Oo gashay markaa sanadkeedii 11aad, 11 sano ayay markaasi soo socotay dowladani. Sidaa daraaddeed sanad kastana dowladdan waxaa ka faa'iidaystaa arday marka waxa weye aad iyo aad u fara badan. Dowladdan sanadkan markaasi ka faa'iidaystay tiro gaadhaysa ardayda ka faa'iidaysatay waa 400 oo arday oo iskugu jira waxa weeye hablo iyo inamo. Tirada markaa waxa weeye rasmiga ah ee u fadhiisatay ikhtibaarkii 200 oo arday ah ayaa markaa waxa weeye ka faa'iidaystay. Shirkadda markaa waxa weeye Indhodeero Group, Indhodeero Group, shirkaddaas ayaa waxa weeye dowladan gacantana iminka ku haysa, in badanna waxa weeye soo waday oo dacminaysay ilaa yowmina haada. Dowladan waxa kale oo runtii iyaguna ay gacan weyn ku leh Mu'asasatulkaram lidacwati watanmiya, oo marna waxa weeye aan ka hadhin. Iyagana waxa weeye abaalmarin iyo markaa waxa weeye mahadnaq bay inaga mudan yihiin.
Sheekh Rashiid Xaaji Aadam oo ka mid ah culimmada gobolka Togdheer ayaa sheegay muhiimadda ay u leeyihiin dowro cilmiyeedku da'yarta iyo in looga faa'iideeyo.
Ugu horrayn, mansilada uu leeyahay cilmiga sharciga qofka qaataa waa inuu ogaadaa, maaha mobil laptop iyo in la qaato. Waxaa mansilada lagu gaadhayaa halkii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, ambiyada lam yuwarisuu dirhaman walaa diinaar. Markaa shalay maanta intaana duruusan qaadan sidaad ahayd iyo maanta isku mid mati. Rixlaysi cilmiga waa loo rixlaysan jir, waa loo daali jir, waa loo hawshoon jir. Gurigaaga ayaa jaamacada lagaaga furay sharciya, macaahid sharciya, dowlaad sharciya, dee yaa ka faa'iidaysanayo baa taalla.
Gudoomiyaha mu'asasada Karam ee faafinta dacwadda iyo horumarinta arrimaha bulshada, Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid, ayaa soo xidhay dowro cilmiyeedkaasi, isagoona guddoomiyuhu ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay barashada dowrooyinku da'yarta iyo qorshaha mu'asasada Karam uga meel yaala.
Waxaan u mahad celinayaa qaybihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay hirgelinta dowlad cilmiyeedkan ee runtii dee hadda malaa inay qaangaadho ku dhow oo 11 sano soconaysay. Dowladdan waxay ka mid tahay waxyaalaha iyo nashaadaadka ay Mu'asasatul Karam lidacwati watanmiya ay gobolka ugu foolan tahay ee ay u qabanayso. Ujeeddooyinka ay ka leedahay dowro cilmiyeedka noocan oo kale ah waxaa kow ka ah in la faafiyo, la dhiirigeliyo cilmiga sharciga ah iyo barashadiisa. In xilligan lagu soo beegay oo xilli sayfi ah, ardayduna ay fasax ku jiraan, in iyaguna ay ka faa'iidaystaan wakhtiga oo wakhtigooda loo ilaaliyo, oo waxyaalaha kala duwan ee dhallinyarada majar habaabinaya, wakhtigana ka luminaya in laga ilaaliyo. Waa la socotaan oo waa ogtihiin, dowladani waa dowladii saddexaad ee muddadan iminka fasaxa lagu jiro ay mu'asasadu hirgeliso.
Gebagabadii waxaa abaalmarino qaali ah oo iskugu jira laabtoombo iyo moobilo la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay dowro cilmiyeedkaasi intii ay socotay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.